اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم. اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo walaashina Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo, alxamdulilah. Waa 12 sac subaxnimo, saa ujeediinba weli waaga si fiican uma barinin. Haddaan rabaa inaan salaad subax iska bixiyo allu igu leeyahay. Markaan ii tusay banaanka, salaadii subaxaan iska bixiyey, saa ujeediinba. Kadib jikadiyaan soo galay. Waa mana subax jimcaha. Jimcahan jimcadeedana Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Nabigeena aan ku salino calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga maalinta jimcaha in la kororsado oo la badsado way fiican tahay. Maalin walbana in la aqriyo way wanaagsan tahay. Maalinta jimcahana in lasii badiyo way fiican tahay. Marka insha Allah dhanka kheyrka isku baraarujino mar walbaba. Saa ii jeediinba ee markaan salaada iska soo saaray, alxamdulilah, mara salaadii aan wataa, bismillah, wuxuu iga dhigay naag buurano, waxaan ku dhahay 120 kiilo saaran. Inaa lilah, kaamirada waaye. Ani saas uma buurni. Aniga dadka waxaan ahay 80 gaarin, 68 kiila ah, ma fahanteen? Naag dheeraan ahay, lafaha waa u dhashtay, yaa xoogaa xayeysiina isku daray, laakiin hilib weyn ima saarno. Waxaana ujeedin bufta ana waa mara salaada. Mara salaada waa ujeedin meeshay la eg tahay ilaa hoos. Yaa gabar walaashay iisoo dhiibtay, kheyr Allaha siiye. Markaase waxaan dhahay mara salaad weyn iisoo tol saa ugu tukada. Markaase waxay iisoo toshayba, bismillah, garbii holof ma ujeedinoo meelaan ka haay. Waxaan diidaya inuu iga soo dhaco ukunta aan sameynayo oo ilmaha quraacdooda u sameynayo, inuu iiga soo dhacan diida, meeshaan ka haayaa. Marka mara salaad dhuubdhuub haddaan xirto, aniga dhan dhuub aan naqanaa. Tan hadda buf ayuu iga dhigay. Saa ujeedinba ukunay caano meeshaas igu soo qasmnaa, malaay iyo waxaa waaye qajaar ismaris ama isleesa u taqaaniinba yaa. Marka waa dhexgelinaa. Waxaan saaray, ii sheeg adiga, saliidda dabka ii saarnaa, salar yar iyo waxaan soo diyaarsaday. Saa ujeedinba yaa, idinkaaba ujeedaba, ishiinaan macalin ah. Marka quraacda ilmaha ani waa u babedelaa. Gabdhow, soo dhadhawaada, gabdhaha quraacdooda waaye, ilmaha oo iskuulka aadayaan. Ilaaha noo deysto caruurta. Saa ujeedinba caani waxaan isku soo daray ukun, si fiicana iskugu garaacay. Kadib waa dhexgeliyey saliiddii dabka ii saarneeda aan dhac ku sii. Kadib wax yaroo malaay ah ama toona saasaa ooga dhigayaa. Kadibna waxaan kor ka saarayaa hal xaba qajaar, mid kastaba halhalaa u saaraya. Hadda labaan ka dhigay, laakiin waa ka bixinaya, wuu igu weynaanaya, ma fahanteen? Saa ujeedinba waa ka saaray. Kadib hal xaba salaraa kor ka soo saarayaa. Haddana midkan kale hal xaba salaraa u dhiibaya. Kadib wax yaroo jiis ah aa kor kaga daadinaya oo wax yar ah. Kadib waa isku soo laabaya, ma fahanteen? Aad bay u jecel yihiin quraacadan, laakiin badanaa uma sameeyey, way iska shida badan tahay. Maanta oo dhan jikada in lagu jiray rabtaa, in ii sheeg adiga, maanta oo dhan sas xoogaa iska dhib badan tahay. Laakiin maxaan ku dhahayaa, ii sheeg adiga, ilmaha aaday u jecel yihiin, ma fahanteen? Marmar oo jaanis leedihiin, waqtin aan iigu ordeynin, waa inaa u sameysiin waaye. Saasaa iskugu soo laabay, waa ujeediin malaaygii iyo qajaarkii iyo waxaan ku dhahaa ansalaatadii. Marka horeyaa laga bixinaya, dabka laguma daahinayo, maadaama aan soo bisleeyey ismariskii ama ceeshkii oo qamadiga ahaa. Badana anaga qamadiga isticmaalnaa, qamadigana caafimaad u leh caruurta, ma fahanteen? Mid kastaba wax yaroo toona fiisha meeshaas ugu soo shubay, salarka soo saaray, hal hal xaba qajaara u dhiibaya. Saa ujeediinba saanaan ka dhigaya. Wax yaroo oo jiisa kor ooga daadinaya, waa isku soo laabaya, ma fahanteen? Maasha Allah, tastiga, dhadhanka, macaanka lagama sheekeyn karo, laakiin waa shido. Ugu yaraanaan ku dhahay nus saac sasaa u taagnaanaysa inaa isku laabtido, isku xirxirtido, qaado weyn usoo qaadatido. Waxaan ku dhahayaa waqti kaa cuno waa. Ana hadda markaa quraacdan oo kale sameynayo xoogaa waqti iga cunay, maxaa yeelay waxaa isugaysa yaryarka inaan madax u sameeyo, in ii sheeg u cadeeyo, dharkooda usoo bixiyo. Marka quraacdan oo kale markaa sameynayo, waxaa sameeyaa.
Ciyowdii ma aragteen? Aan soo kacaa maxmiriisoo meeshaan ii hurdooy. Wiilkayga markas wuu soo naxoya, ma fahantay? Ani aan ka dheeraado waay markasta. Marka waxaa sameeyaa mar kastaba waqtiga fiican aan soo kacaa. Waqti fiican markaan soo kaco waxaa sameeyaa, isheeg adiga, jikada iska galaa, hooshiya iska dhameeyaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, saa ujeedinba waa kaasaa qeybta ugu dambeysaan wadaa hadda. Yaa igu qaad ayaa waa soo socda, meelaan fariistay. Wiilkayga waa kasoo tagay, waayo wuu hurdooyaa. Codka markaan saarooyo xoogaa ha ii hurdo, ha ii nasto, ma fahanteen? Hooyooyinka daana iska daalno, yaa ilmaha Ilaah noo deysto. Waa kaas qeybta ugu dambeysana, waa kaasaa haddana waa isku soo laabayaa dhac. Waa kaasaa haddana qaada kalaa usoo qaaday, qaada yariistiyaa ii sheeg adig. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedin wax yaroo boobsiisaan ku furay, saa ujeediinba. Maasha Allah, quraacdahan ilmaha way jecel yihiin, oogu soo tuura insha Allah, idinkana baroobeeya. Wax yar dhibkaas ma ahana, kaale iska arag waaye. Ana hadda waa ujeedin inay iisoo laabmatayba diideysaa, laakiin markii ugu dambeysay waa ku guuleystay, ma fahanteen? Si fiicanaa u laabay, kaale iska arag. Saliid badan laguma shubo markaad sameynaysid. Ugu dambeyntiina waa taasaa, saasay noogu soo baxday. Meesha cananaasaa ii yaalo, saytuun, liimo, oranji, kiibiya ii yaalo iyo iisheeg adiga maxaa la dhahaya isaga, iisheegada karooto ayaa meeshaas ii taalo. Saxmadooda waa usoo diyaariyey, waa ujeediino. Yaa kaale iska arag. Markaan waxaan ku dhahaa waa ugu ririday, waa u diyaariyey cananaastooda, kiibigooda, qajaarkooda, qudaarta federation aa ooga dhigay, saa ujeediinba. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan jeclahay aniga caruurteeda markay iskuulka joogaan ama xanaanada, markay saas bokiskooda ula soo baxaan, maasha Allah, wow, inay macalimiinta dhahaanaan jeclahay. Mar walba saasa u xagartiraa, ma fahanteen? Saasaa hee aa ugu dheelitiraa, aa u habeeyaa bokosadooda. Hadday rabaan ha soo cunaano, hadday rabaan yay soo cunin. Muhiimadda waxaa waaye ilmahaaga inay wax isku dheelitiran ay wataano, ma fahanteen? Marka insha Allah ilmaha ka dhisa hadduu Ilaahay idmo. Kadib caruurtii markay baxeen, yaa maamada naf ma laho waa sheekada, ma fahanteen? Marka ee quraaco yaroo fudud aan sameynayo, saa ujeedin, waa quraacadii labaad. Yaa guriga waa la joogaa gabdhow. Ilmaha qaar hadday baxeen, waxaan ku dhahay qoom kalaa guriga ku nool. Yaa saliidiyaa dabka saaran, yaanyo iyo basal iyo qudaarta diyaarsana meeshaas ii taalo. Markay isku soo shiilmatay xoogaa, yaa cabaara u sugay, waa isku soo shiilmatay, saa ujeediin. Saliidan waa zeytuun oo meel dheer ah, saliid badan kuma shubin. Tamaatadan gab ku siinaya, tamaatadana si fiican uma jajabinaayo, maxaa yeelay wax yar leen rabaa inaan dabka tuso. Tamaatada markay xoogaa ceeriin ceeriin tahay markaasay fiican tahay, ma fahanteen? Tanna waa qudaarta diyaarsan, saa ujeediinba, oo isku dheeli tiran, yaanyadeeda, qajaarkeeda, kuusadeeda, waxaan ku dhahay bilintijaarkeeda, waxeeda dhan wadato waaye. Alaabtan oo greenka ah waa ujeediino, badanaa anaga Soomaaliya haddii nahay wadankeena kama baxaan, laakiin wadamadan Carabta iyo waxaan ku dhahay wadamada gaalada waa laga helaa. Marka waa bilintijaar iyo kuusa aa la kala dhahaa waxaas aa ujeediino, iyo broccoli. Intaas waa saddexdan xabo ukunta ah aan xoogaa soo garaacaya, wax yaroo milixaan u dhiibayaa. Kadib waxaan rabaa markay saas isku naqatay, si fiican uma jajaban, ma ujeediinoo? Saasaan jeclahay aniga nyaanyada iyadoo nool nool. Waxaan ku dhahay wax beenaa qaadada marsiinaya. Kadib kasti saddexdii xabo ukuntaan kusoo daraaya, saa ujeediinba. Kaale iska arag, maasha Allah. Waxaan ku dhahay wax yaroo maraq jubbo ah iyo wax yaroo waxaan ku dhahay xabaajiyaala dhac ku siiye iyo cusbadeeda, wax ka maqan malahan, ama milixdeeda. Dadaa cusbada fahmeynin, yaa af Soomaaligu 100 nooco u kala baxaa. Anigana mar walba cusbada aan dhahaa, ma fahanteen? Adiga milixda iska dhe, milixda, yaa milixda afkeena xataa ma karee. Anyway, af Soomaaliga maasha Allah Ilaaha noo badiyo. Saa ujeedinba, horeyna alaabaan ka dhaqooya, waa ii jeediino. Ma jecli inay alaabta igu badato. Intay quraacda ii bisleynayso alaabtii hore ka dhaqaaya, saa ujeedinba, waa boobsiinayaa. Igu qaata maanta, bismillah, garabkeyga hadda ujeedaaba, yaa inaa lilah. Igu qaata gabdho, wax yar boobsiisaan ku furay. Fanaano dheer iyo ma xirna maanta, diraceegaan ku shaqeynayaa, ma fahanteen? Kaamiradana waxaan ku aadiyey alaabta. Saa ujeediinba, waxaa wanaagsan mar walbaba labadii xaboo jaqaf ah maaragt ama labadii xaboo maacuuna inaad meesha dhigatid, hore ka raacsiisid, maadaama ii sheeg aad caruurta iskuul kuu jiraan, guriga keligaaga aa joogtid, gurigii faraaqo uu ku yahay. Wix allaala wixii guriga hoole kuu taalo waxaa la rabaa inaa 1 2 3 ka dhigatid, hadhowna nadiif Quraacdaada ku cuntid, waxaan ku dhahay jawi deganaa qaadanay. Laakiin howl guriga hadday kuu taalo, adiga xataa fresh ma dareemeysid. Marka alaabtii soo dhaqay, iska soo xareeyey, meeshii soo tirtirtay, waa kanaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay bahashii saasay kusoo baxday, yaa kaala iska aragta ahayd. Marka hadda saxankan kusoo gedinaya, saa ujeediinba, xataa way isku dhegan tahay. Aan ku dhahay hal marle lagu soo shubaya, saa ujeediin. Qudaarteeda waxeeda waa isku dheelitiran tahay. Alaabtan oo kale borotiin waaye, waxbaa iska reebinaa la dhahaa. Yaanyadeeda iyo ukunteeda iyo waxaan ku dhahay qudaarteeda ku laqlaq waaye. Roodhiya ii diyaarsan iyo shaah dhacda isku siinaynaa. Xabadaasna waa dhaqdhaqaaya. Kadib markaan soo quraacda, Ilaahay ha ii daaweeyo, oon soo nastay, musqushiya waxaan rabaa inaan ma aragtay meel saaro. Maxaa yeelay aniga waxaan jeclahay wiigi laba bar inaan dhaqo musqusha, ma fahanteen? 2 beri kadib inaan dhaqo, 2 beri kadibna inaan dhaqo. Maxaa yeelay musqusha aaday cariiri noogu tahay, way yar tahay. Waxaan ku dhahay dhowr musqulaan qabaa, labo, laakiin tanaa u badannahay. Qabayskeenana uu iska yaryahay xoogaa. Hadda waxaan dareemay inuu soo xirmaayo timaha iyo markii lagu qabaysto meesha ay ku aruuraan, godkiiba wuu yaryahay. Marka daawadaanaan ku shubayaa, daqiiqad waxaan ku dhahay way dhuuqsanaya, ma fahanteen? Saa ujeediinba. Kadib buraashkaas yar aa ujeediina, waxaan rabaa inaan daawo qasiil iyo oomo aan dhulka ku shubo. Dhulka markaan luglugo oo si fiican biyaha iyo wixii dhan dhulka aan dhigo, intuu dhulka ii qasmaayo, waxaan rabaa inaan meeshaan ka shaqeeyo. Gloveskiisa soo qaatay. Waxaan rabaa alaabtan musqushaa loogu tiragalay, ma fahanteen? Maqsalooyinkan, siinkan aa ujeediino, weji dhaqa iyo waxaan ku tirtirayaa macala derbiga, macala tuujiga musqusha. Waxaan reebayo malahan. Maantoo kale madaxaa i furan waayo, ma fahanteen? Maxmiriisoo qiralaasi wuu ii hurdooyaa. Waxaan ku dhahay keligeygaa guriga ku alamiindeenooyo. Marka waxaan rabaa inaan shaqada iska qabsado. Yay sugayahay? Qofa ani ahayn ma sugeyso. Meeshaan shaqaalo lagama helo, Nairobi maahan, waa kurbaha yaa manii calaacalahalaanka badan. Marka waa inaa xoogaaga banaanka soo bixisaa. Saa ujeedinba dhulkii cabaar markaan daawo qasiilkii iyo oomadii aan iskula shubay, cabaar uu ku jiro biyihii, saana hadda buraashkii u qaataan ku dhagay, saana waa u rugayaa, lafahan soo bixinaa lafaha musqush. Waxaan rabaa fresh inay iisii ahaato oo cabaarko 2 sac 3 sac cid galaysa malahan, waa ii leersanee, jugaa iska soo siina, hadhow iyadoo fresh tahay ilmaha imaanaya, ma fahanteen? Kadib markaan soo dhameeyey, muraayadii hadda iska tirtiraysa, ujeedin biyahaas buluuga ah muraayadooyinka loogu tirgalay iyo ilbaabaha iyo dariishooyinka. Yaa Aldigaana lagu gadaa. Gabdho haddaa kurbaha joogtiin waaba taqaaniin sooma? Gabdhaha Soomaali jooga iga daawanaya iyo kuwa Nairobi roogana, supermarkadaha aa laga helaa, supermarkadaha ka raadiya insha Allah. Muraayada dhalay ka dhigay, dhalo nadiif. Waxaan ku dhahay biyo xataa saas haddii loogu farjiyaan ku dhahay maasha Allah waay. Waa ujeediin musqushii saasay kusoo baxday, dhalada ahayd. Waa kaasaa macala derbiga waa dhaqaan ku dhahay. Ugu yaraan meeshaan 15 daqiiq waa isburbursaneen, minay duubin ma ahane, koodii hore lay nii duubay, haddana iyadoo soo nadiifiyaan nii duubaya, saa ujeediinba. Kadib ugu dambeyntii waxaan sameynayaa bahashaan aa ujeedin aan musqusha dhexgelinaya, bakteeriyada wax dhan ay cunay iyadana ugu yaraan 2 saac askaga jirto ilaa lagu falaasho, ma fahanteen? Bye bye aan leeyahay musqushii. Kadib waatanaa hee Shamse oo soo daashay ee waxeeda dhan soo nadiifsatay, bahal cabitaana soo shubtayaan ku dhahay. Yaa kareemkeygaa soo qaatay. Waxaan rabaa gacmihii maanta dhan laga shaqeynay inaan dhagtooda gediyo, wejigan aa ujeediin kala jeedo inaan soo jeediyaa rabaa. Gabdhow ka sheekeeyaheyaa. Kareenkeygaa hadda soo qaadanayaa, waa marsanayaa xoogaa, idinkaan iisha sheekeynaya. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan hee. Yaa warle maawadena, saliidaas aa ujeediin anaa sameeyey, channelkeyga way ku jirtaa. Waa vitamin C, wejiga loogu tiragalay. Waxaan ku dhahay wejiga dhac aa siinaysaa, haara haara iyo wax dhan way kaa baxaya. Anigana dadka xoogaa madmadowga hindhaha hoostooda oogu jira ayaan ahay. Kadib kareenkaanaa isticmaalaa gacmaha, gacmaha lagama gaaro, yaa maasha Allah waaye. Marka liketa iyo shareta iyo commentiga halaan haddaa soo gaartay dhac noogu sii insha Allah. Kareenkaas rabaa inaan gacmaha hadda marsado iyo garbahaba, jirka loogu talagalay, waa skin care la dhahaa. Wejigana saliidaasaa iska marsanaya hadda. Marka waa kaasa xabiibtiyaalyo, soo dhadhawaada, gacmo furan saafi. Liketa, shareta, commentigana waa dhankiina. Video dambe oo xiise leh. Bye bye.